Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska xoolaha nool, kuwaasoo loo doonayo dadka danyarta ah. Tartankan ay hore u soo xariisteen 12 shirkadood ayaa maanta waxaa la shaaciyey shirkadda si rasmi ah ugu guuleysatay qandaraaskaasi, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu saaka u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska xoolaha nool ee loo soo iibinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, xoolahaasoo loo iibinayo danyarta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay, sidaad horeba ula socoteen, 12 shirkadood. Shirkad baa habsaantay, 11 shirkadood baa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay qandaraaska xoolaha nool Cabdirashiid Al Khaliifa. Cabdirashiid waxaan kula dardaarmaynaa inuu qaranka u soo iibiyo xoolo caafimaad qaba. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynay.
Qiimuhu muhiimadda koowaad iyo talabaad saddexaad midna mu ahayn, oo haddii qiimaha la qiimeynayo, dee halkii markaynu fulnay shirkadda ugu hooseysa ama ta ugu sarreysa aynu qaadan karna waynu arkayno. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa ubucud ahaa wuxuu ahaa, maadaama xoolahana la iibinayo lana qaybinayo, mashruucna mashruuc weyn yahay saad qiimaha ka arkayseen, dadka loo geynayna danyarteenna ay tahay, xukuumadduna lacagta ay gelinayso, waxaa qasab noqotay in qof xoolaha ka soo shaqeeyo soo iibiyey iyo qof qaybiyey labadaba ay noqoto basic iyo halka koowaad ee laga duulayo.
Anigoo ah xubinta ka socota sida runtii hay'addii ama wasaaraddii dowligeed ee qandaraaskan bixinaysay, aad ayaan ugu faraxsanahay hanaanka kala xulista iyo kala shaandhaynta ee shirkadaha ay u mareen guddida qandaraasyadu, anigoo shakhsiyanna markhaati ka ahaa qaabkii ay u kala hufayeen. Idin baana insha Allah heli lahayd oo magaranaysaa dee ku guuleysan lahayd.
Ka qaybgalayaa qandaraaska xoolaha. Shirkadaydu waa Ciise Group of Company. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qandaraaskan.
Shirkadda Raasamaal Livingstone waanu tartamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shirkadihii soo tartamay ee laga guuleystay, waxa weeye kolley cid unbaa guuleysan lahayd. Markaa waan hambalyaynaynaa ciddii Ilaahay siiyey, waan ku hambalyaynaynaa. Annaguna kolley berrina berrito hole waan heli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Waa shirkadda Qabyo Tire Trading Company. Tartamaan gelayaa insha Allah. Haddaan ku guuleysana wanaagsan, haddaan ku guuleysan waayana waan hambalyaynaya insha Allah.
Shirkadda Cabdirashiid Al Khaliifa oon anugu mas-uulkeeda ay noqotay midda nasiibka u heshay inay ku guuleysato. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeeda ila soo tartamay inay ii duceeyaan iguna hambalyeeyaan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.